Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo hakisay maxaabiistii lagu waday inay maanta sii dayso. Waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu socdo kulan dhanka ammaanka ah oo Netanyahu uu la leeyahay xukuumaddiisa oo arrimahan looga hadlayo. Wafdi culus oo ka socda Iiraan oo ku wajahan Lubnaan, halkaasi oo ay kaga qaybgalayaan aaska Xasan Nasrallah. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa wararka caawa Shiinaha oo si cad isu garab istaagay dadka Falastiiniyiinta iyo Ruushka oo sheegay inuu jebiyey saddex weerar oo ay ciidanka Ukraine ku soo qaadeen gobolka Kursk. Qodobadan, kuwa kale iyo wixii wara oo soo dhaco intii barnaamijkan ku jirno iyo xubintii falaqaynta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasound-ka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan soo diyaariyey ee khadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow wararka caawa ugu waaweyn.
Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in Benjamin Netanyahu xukuumaddiisa ay dib u dhigtay in ay sii dayso racdii toddobaad ee maxaabiista Falastiiniyiinta oo ay ahayd in la sii daayo wejiga hore ee xabajoojinta ee dhammaanaya lagu sii daayo, sida ku xusan heshiiskii maxaabiista lagu kala bedelanayay, kadib markii Falastiiniyiintu ay soo daayeen lix maxaabiista oo Israa'iiliyiina oo marinka Gaza lagu haystay maalintii Sabtiga. Warbaahinta rasmiga ah Israa'iil ayaa soo xiganaysa ilo sheegaya in hore loo go'aansaday in dib loo dhigo sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ilaa iyo kulan hadda u socda golaha wasiirada ee dowladda Israa'iil inta laga dhammaystirayo oo uu ka qaybgelayo ra-iisul wasaaraha. Ilaha ayaa waxay sheegayaan in kulankaasi lagu go'aansan doono tallaabooyinka xiga ee lagu dhammaystirayo meydadka maxaabiista laga soo celin doono ee marinka Gaza. Janaalka 12aad ayaa laga soo xigtay isagoo sheegaya in ilaa ay u sheegeen in xukuumadda ay go'aan qaadan doonto lagu soo deynayo maxaabiista Falastiiniyiinta kadib markii uu dhammaado wada tashiga hadda socda. Wixii ka soo kordha wararkaasi waxaad ku maqli doontaan idaacadaheena soo socda. Shiinaha ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto in ay qayb ka noqoto dadaalada lagu saxayo cadaalad darrada taariikhiga ah ee dadka Falastiiniyiinta la soo gudboonaatay, sida lagu xusay bayaan la soo saaray. Arrinta iyo qadiyadda Falastiiniyiinta ayaa xudun u ah mashaakil ka jira Bariga Dhexe. Waxaa sidaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha. Shiinuhuna waxa ay sii wadi doonaan inay barbar istaagaan walaalahooda Carbeed, waa sida hadalka dhigay, iyo dadaalada lagu saxayo cadaalad darrada taariikheed. Waxaana dib markaasi suuragal u noqonaysa in nabad waarta laga helo gobolka Bariga Dhexe sida ugu dhaqsiyaha badan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha Wang Yi ayaa u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Saudi Arabia oo ay ku kulmeen waddanka Koonfur Afrika oo ay uga qaybgelayaan shirka kooxda 20-ka ah ee ka socda magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Saudi Arabia ayaa kasoo horjeeda in lagu qasbo dadka Falastiiniyiinta ee laga barkiciyo guryahooda marinka Gaza, waxaana aad u soo dhaweyneysaa in Shiinaha mabda ahaan Uu taageerayo Falastiiniyiinta iyo in cadaalad loo falo, in cadaalad laga falo qadiyadda u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Waxaana ku rajo weynahay, buu yidhi, oon aaminsanahay in Shiinuhu uu sii wadi doono doorka muhiimka ah uu ka cayaarayo nabadda Bariga Dhexe, sida uu wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudi Arabia uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha, sida bayaanka lagu xusay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Aragji iyo afhayeenka baarlamaanka Maxamed Baqar Khalibaaf ayaa u safri doona Bayruut si ay uga qayb qaataan munaasabadda aaska ee loo qaban doono hogaamiyihii hore ee ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah iyo guddoomiyihii golaha shuurada Hashim Sefadiin. Aragji iyo Khalibaaf iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan baarlamaanka Iiraan ayaa ka qaybgelaya, ayaa imaanaya aeroboortka caalamiga ee Rafiiq Xariiri ee ku yaala magaalada Bayruut subaxnimada Axadda si ay uga qayb galaan aaska rasmiga ah ee la qorsheeyey in loo dhigo madaxdii hore ururka Xisbullah. Sheekh Xasan Nasrallah ayaa duqeyn xagga cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday koonfurta Lubnaan 27-kii Sebtembar 2024-kii ayaa lagu khariijiyey, iyadoo 85 tan oo waxyaabaha qarxaa ay diyaaradaha Israa'iil ku burburiyeen lix guri oo ku yaalay xaafadda Dahiya, kadib markii toddobaad olole duqeyn ah oo aan joogsi lahayn ay ku waday deegaano ka tirsan koonfurta Lubnaan ee magaalada koonfurta magaalada Bayruut. Safadiin ayaa sidoo kale waxaa la khaarijiyey Oktoobar 24-keedii. Xisbullah ayaa dib u dhigtay aaska labadan mas-uul sababo la xiriira weeraradii socday ee isdaba joogga ahaa ee xagga cirka. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in dowladda Maraykanka ay khaarijisay hogaamiyaha Al-Huraas Addiin oo ah qayb ka tirsan Alqaacida ee ku sugnayd Suuriya, inkastoo hore loo sheegay in ururkaasi la kala diray. Taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM la yiraahdo ayaa bayaan ku sheegay ay ku daabaceen bartooda X in ay ka takhaluseen ayagoo adeegsaday weerar xagga cirka ah oo nishaabkiisu sugan yahay inay ku khaarijiyaan Wasiim Taxsiin oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ururkaasi ay ku tilmaameen Horis Addiin oo Maraykanka ugu diiwaan gashanaa inuu ahaa urur argaxiso ah oo ka howlgelayay waqooyiga galbeed ee Syria. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ciidamada Ruushka ayaa iska caabiyey saddex weerar oo ay soo qaadeen ciidamada Ukraine ee ay ku soo qaadeen gobolka galbeedka waddanka Ruushka ee xuduudka kale Ukraine ee Kursk la yiraahdo. Sidaasna waxaa lagu sheegay bayaan laga soo saaray wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Ruushka ayaa waday dagaal uu kaga sifeynayo gobolka Kursk weerar ay bishii Agost ku soo qaadeen ciidamada Ukraine, iyadoo ciidamada Ukraine ay iyaguna weeraro ay xuduud ka gudbayaan ay ku qaadayeen gudaha waddanka Ruushka qayb ahaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sidoo kale bayaan ku sheegtay in ciidamadeeda ay iska caabiyeen saddex weerar oo ay ciidamada Ukraine ku soo qaadeen gobolka Kursk 24-ka saaca lasoo dhaafay. Toddobaadkii lasoo dhaafay, sarkaal sare ayaa sheegay in militariga Ruushka ay dib u qabsadeen in ka badan 800 oo square oo kilomitir oo ka tirsan gobolka Kursk, taasoo qayb ahaan ay gacanta ku hayeen ilaa iyo xagaagii lasoo dhaafay.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Maxmed. Daawadayaal, xubintii falaqaynta ayaan mar dhow u gudbaynaa, balse qadar xayisiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta Dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Waayahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal, xubintii falaqaynta ee wararka caawa ayaynu soo gaarnay. Maxamed, aan ku bilowno. Israa'iil waxaa lagu waday in saacado ka horey soo deyso in ka badan 600 oo maxaabiis ah, waxaana la sheegayaa in la hakiyey ilaa iyo amar dambe, inkastoo ay dhici karto in lasoo daayo intaan barnaamijkan ku jirno. Maxay arrintan ugu macno tahay?
Israa'iil hore ayaa Xamaas u sheegtay in aynan fulinayn ballanqaadyadeeda la xiriira xabad joojintii lala gaaray. Damaanadna waxaa ka qaaday Maraykanka. Maraykanka laftirkiisa ayaa Xamaas waxay ku eedeynaysaa in uu fulinaynin waxyaabihii uu ballan qaaday. Israa'iil ma aqoonsana ururka Xamaas, Israa'iil ma aqoonsana. Hase ahaatee qodobadii ku xusnaa heshiiska dhowr goor ayuu digniin ka bixiyey in ay xadgudub sameynayso Israa'iil. Kanna waxa weeye xadgudubyo ay hore u samaysay mid lamid ah. Shirkan ay yeelanayaan golaha wasiirada iyo wadatashiga waxa lagu tilmaamay ee Netanyahu, waxaa muuqata lix qof ayaa lagu bedelanaya 600 oo qof. In Israa'iil jabtay cid kastaa ujeeda. Waxaa ku jira magacyo waaweyn ayaa ku jira oo culays iyo naxdin ku haya sii deyntooda. Waxaana muuqata in cadaadis uu ka saaran yahay waddanka gudihiisa oo eheladii dadka maxaabiista ee maqan cadaadis ku saaran yahay xukuumadda in la sii daayo, halka cadaadis kalena uu kaga imaanayo wasiirada xagjirka ah ee xukuumaddiisa ku haya ee in ay dowlad sii ahaadaan. Haddii ay iyaga ka baxaana, waxaa muuqata in xukuumadda ay burburayso. Marka labada dhinac mid u roon lama arko. Netanyahu wuxuu sameeyeyse waktiga soo socda ayaan ogaan doonaa.
Waayahay, isha ayaan ku hayn doonaa wixii arrimahani kasoo kordho. Haddii arrintan ay isbedesho inta barnaamijkan ku jirno, waa idinla socodsiin doonaa. Sidoo kale wararka waxaa ku jiray, Maxamed, in Shiinaha uu aad u taageerayo Falastiiniyiinta. Arrintan maxay uga macno tahay?
Arrintan waa arrin muhiima. Waxaa xusid mudan oo daawadayaasha HBN hore aan ugu soo gudbinay Shiinaha in uu shir u qabtay dhammaan kooxaha Falastiiniyiinta oo uu waddankiisa shir ugu qabtay si uu isugu keeno, si ay uga fekeraan mustaqbalkooda iyo xukuumaddooda mustaqbalka. Maraykanka oo sida dadka lafgura arrimaha siyaasadda caalamka ay hadal ku dhigayaan aad mooddo in ay saameyntiisa sii gurayso ayaa weli waxa uu rabaa inuu nolol ku hayo Israa'iil oo muuqata in hadafyadii ay dagaalkan ka lahayd oo ahaa inay burburiso ururka Xamaas, dadkana barakiciso, uu shaqayn waayo. Maraykanka laftirkiisa iyo madaxweynaha cusub inuu la yimid mashruuc saas oo kale ah, ayadana ay shaqayn laadahay. Hadda waxaad moodaa baa laleeyahay madaxweynaha Maraykanka inuu go'aanadii u qaatay ee hanjabaadda ahaa in uu tartiib tartiib gadaal uga guranayo, iyadoo hadda wadamada Carabta ay ololeynayaan oo ay saaxiibada caalamka ka dalbanayaan sidii mowqif midaysan looga qaadan lahaa, sidii Falastiiniyiinta ay ayagooda uga talin lahaayeen ee dhulkii 1967-dii, sida ku xusan xeerka Qaramada Midoobay, qaraarka Qaramada Midoobay ee soo baxay 1967-dii. Falastiin waxaa ka go'an in ay hesho dowlad madax bannaan. Maraykanka iyo Israa'iilna waxaa ka go'an inay Xamaas haddii dagaalku istaago aynan door ku yeelan maamulka Maraykanka Qasa, laakiin ciidan adkaaday si looga saaro ma jirto. Waxaana muuqata siyaasadda Netanyahu iyo siyaasadda Maraykanka labadaba inay fashilan tahay. Caalamka intiisa badan caqlabiyadiisa waxay taageersan yihiin Falastiiniyiinta in la aqoonsado oo ay dowlad rasmiya yeeshaan. Laakiin waxaa muuqata in hadda Shiinaha oo dowlad ka mid ah dowladaha adduunka ugu saameynta weyn in ay qadiyadda Falastiiniyiinta miisaan culus ku biiraysa.
Waa gartay. Sidoo kale wararka waxaa ku jiray aaska Xasan Nasrallah ee beri ka dhici doona Beirut. Waxaa ka qayb galaya wafdi ka socda Iiraan, laakiin waxaa jirta cabsi ah in Israa'iil weerarto. Arrimahaas maxaa laga yiri?
Uma muuqato in ay dadka isku soo bixi doono aaskaas ka qaybgeli doona ay ka baqayaan inay Israa'iil wax weerarto. Israa'iil hadday wax weerarto oo ay wax disho, waxay dilaysaa dad rayida oo aas ka qaybgelaya. Tan kale, Xisbullah, sida uu sheegay hogaamiyaha cusub Naciim Qaasim way ka soo kabteen khasaarooyinkii ku gaaray dagaalka intuu socday, oo ay ka mid ahayd in la khaarijiyey mas-uuliyiintii waaweynaa. Waxaana muuqata in Israa'iil ay xadgudub ku sameynaysay xabad joojintii ay la gashay in ka badan kun iyo dhowr boqol oo goor oo xadgudub inay samaysay. Haddii ay duqeyn ku samayso ayagoo dadkaasi ay aasar rasmiya ku jiraan, in ay muuqanayso in ay noqonayso in dagaalku uu dib usoo cusboonaanayo. Midda kale, taageerayaasha ururka Xisbullah Israa'iil ka baqi maayaan, mas-uuliyiinta Iiraanna uma muuqato inay Israa'iil ka baqayaan. Waxaana muuqata in arrintaasi berri caalamka oo dhan ay la socon doonaan. Israa'iilna hore ayay ugu hanjabtay inay khaarijin doonto mas-uuliyiin fara badan oo ay ka mid yihiin hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei, hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti, hogaamiyaha cusub ee ururka Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim. Laakiin dadkaasi uma muuqdaan in ay ka gabanayaan ama ka leexanayaan munaasabadaas tacsida ah ee beri laisugu soo baxaya iyo aaska ah.
Waa gartay. Dhanka dagaalka Ukraine haddaynu eegno, Ruushku sidee ilaa iyo hadda ugu guuleysan layahay in Ukraine uu ka difaaco gobolka Kursk?
Gobolka Kursk waa gobol aad iyo aad u ballaaran, xuduudna la leh waddanka Ukraine. Xuduudka uu la leeyahayna waa xuduud aad u ballaaran. Waxaana muuqata ciidanka meesha ku jira in ay go'doonsan yihiin, dagaalkaasna uu muddo dheer socday, dhowr goorna la isku dayey in lagu dhameeyo dhexdhexaadin inay ciidankaas baxaan, laakiin Ruushka ma ogola inay ciidankaas baxaan. Dagaalka sababta sii dheereynaysana waa sidaa weeye, sida ay khabiirada arrimahan la socda hadalku dhigayaan. Bishii August ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa qorshe ay kala shaqeeyeen wadamada reer galbeedka ayaa Ukraine waxay ku gashay gobolka Kursk. Gobolka Kursk wixii markaasi ka dambeeyey, magaalada Kursk laftirkeeda Ruushka wuxuu ka daadgureeyey ilaa iyo 130,000 oo qof. Waxa ayna noqotay aaggaas oo dhan aag dagaal, xuduudka dhinaciisana in Ruushka uu dhinac walba fadhiyo. Waxay isku dayayeen inay wax jabsadaan, laakiin waa socon weyday. Weerarada iyo roogaal celinta dhacayana inta badan waxay u badan yihiin in lagu waabiyo sida ay Ukraine rabtay weerarka ballaaran ee safka ballaaran ah ee Ruushka uu ka wado gudaha waddanka Ukraine, si ay ayagana ay wax ay ku gorgortaan u helaan. Laakiin hadda waxaa muuqata in xaaladda ay Ukraine ku sugan tahay iyo dhimashada joogtada ay ka dhacaysa safka hore ee dagaalka in ay culays badan saaran yihiin xukuumadda. Haddana waxaa soo kordhay in madaxweynihii Maraykanka iyo madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky oo waqtigiisu dhammaaday in yoyotan uu ka dhaxeeyo. Waxayna u badan tahay Ruushka iyo Maraykanka inay isla dhameeyaan in Ukraine sida uu Ruushka ka rabo laga yeelo, NATO-na ay ka mid noqon, gobollada laga qaramay inay ka tagaan, ay iska halmaamaan, inta soo hartana inay noqdaan waddan aan ciidan iyo maxaanku idhahdaa iyo dowladnimadiisu ay daciif tahay, sida hadalka loo dhigayo.
Waan gartay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, wixii warara kasoo kordhay dhinaca Israa'iil waa idinla socodsiin doonaa oo barnaamijka Qubanaha oo mardhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaas ayaan barnaamijkii wararka caawa kusoo gabagabeynaynaa. Waxa inaga xasuusina, haddii aad ka cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetkan ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa bogga internetkan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah: beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo.
Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada lagu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.